U malaynaa halkan waxaan iskugu imaadnay taageero lagu taageerayo mudane Axmed Maxamed Islaam. Taageeradeennagana waxaa la rabaa inuu noqdo mid maradhal noqdo. Taageeraha meeshan aan ka taageerayno waxaan rabnaa mid daawa noqdo. Waxaan rabnaa mid noqdo waxtar u noqdo Axmed Maxamed Islaam. Anigu shaksiyan Axmed Maxamed Islaam laba shay baan u hayaa. Both waxaan u hayaa dhaliil, both waxaan u hayaa mahad iyo dhaliil. Waxaan soo horumarinayaa dhaliisha, maxaa mahadda aan u hayaan ayaan soo horumarinayaa. Midda koowaad, dhaliil mahadda aan u hayo waxaa waaye Jubbaland waa Somali, because intaasoo qabiil baa degan, about 45. Meesha ayada ah qabiilada degan horaan waxaa jirtay Soomaaliya intuusan asaga imaanin, dadku waa lasdhici jiray, waa lasdili jiray, waa laswaxayn jiray, gabdhaha laiska kufsan jiray. Markuu asaga imaade meesha wuxuu ku soo celiyey nabadgelyo buuxdo, sinaan buu keenay, cadaalad buu keenay, nabadgelyo fiican buuna ka dhaliyey. Taas wuu ku mahadsan yahay. Midda kale, jiiraanka annaga waxaan nahay hadda Jubbaland jiiraan baan nahay. Waxyaalo fara badan baa jira xagga ammaanka oo borderkana wuxuu ka keenay nabadgelyo iyo wada shaqeyn fiican buu la haastay uu ka keenay dhanka borderka Kenya. Dhali ammaanta aan kaloo aan soo jeedinayo waxaa waaye waa nin Soomaalinimada jecel. Waxaan leeyahay markuu tegey shirki uu tegay America ama I don't know Ingiriiska iyo Maraykanka midkay ahayd, wuxuu dhahay annaga gaafanayaal baan nahay, madaxweynahan isbarbaryaacay manin, madaxweynaha waa Farmaajo. Haa, Belgium shirki New Deal. Marka waxaan jeclaan lahaa intaasoo dhan horta wuxuu muujiyey Soomaalinimuu muujiyey, taas wuu ku mahadsan yahay. Soomaaliya waxaan u malaynaa waa dad walaalaheennaga, waa dalkeena, waa dalka aan ku faanayno. Waxaan rabnaa nabadgelyo buuxdo inay ka dhacdo. Runtii nabadgelyada waxaa waaye waddanka waxaa hadda ka madaxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan dhihi karaa Soomaaliya wuxuu ka soo qaaday grassroot level. Waxbaba may ahayn, waxba may ahayn markuu soo gelaya. Runta markii runta laga sheego, waddanka waxaa xukumayay nin la dhaho Gabra. Gabra nin la dhaho xukumaya. Maalintuu Farmaajo soo gale wuxuu ka bixiyey Gabra iyo wixii ajinabi ahaa. Soomaaliya meel laga qaraabanay bay ahayd, adduunka oo dhan baa iskugu tegey, karaamadeeduu soo celiyey. Farmaajo wuu ku mahadsan yahay arrintaa. Wuxuu kaloo soo celiyey corruption Soomaaliya. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud ka tegay, bangiga Soomaaliya dry buu ahaa, economigii kor buu u qaaday, waxyaalo badan buu sameeyey. Marka waxaan leenahay Soomaali inuu hadda waxaan rabnaa uu sii horwado. Dhibka ma lihin ana hadda Farmaajo leh, dhibka Farmaajo leh ma dhahayo, Axmed Madoobe leh ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay in laisku tanaasulo. Doorasho markay dhacdo badana nin ku qanco ma leh, doorasho maba lagu qancobo. Doorasho markay dhacdo adduunkan, Donald Trump waxaa lalahay rigging buu sameeyey. Waa the master adduunkan, wuxuu leeyahay freedom and democracy. Democracy asaa u macnaha uu democracy iyo dimuqraasiyadaha lagu dhaqmo ayuu leeyahay, asagaana wax xadaya. Soo doorasho la xade Axmed Maxamed Islaam, waxaan filayaa run ahaantii markaan ka hadalno doorashada si kasta ay ka imaado, cabsi waxaa ku sababtay inuusan baasha uu furfurin, cabsi uu dowladda federaalka uu ka qabay. Maxaa hadduu wax furfuro wuxuu u arkay inuu asaga dantiisa ay meesha ku jirin. Marka doorashada ma aha diin soo weligeedu khayaana bay. Waxaan leeyahay ani Axmed Madow khayaanuu ku dhaqtay, khayaanadaasba dantiisuu ka fiirsaday, khayaanada dantiisuu ka fiirsaday. Waxaan leeyahay madaxweynaha Farmaajo, way dhici kartaa madmadow inay kugu jiraan Axmed Madoobe. Waxaan garanayaa intaadan adi soo gelin image hore oo Soomaaliya waxaa jirtay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waktiga uu ahaa iyo nimankan maamul goboleedada Waxay ahayd madaxweyneyaal siman almost, ayagoo waxaan arkay hal shir wala fadhiyaan. Maadaama hadda aad rabtiin inaad kalsoonida aad soo celisiin, inaad kala dambeynta aad soo celisiin, inaad macnaha law and order aad ka soo celisiin waddanka. Waddanka qodxa badan baa yaalaan, filgin badan baa yaalaa, intaa 20 sano burbursanaa. Marka waxaan jeclaan lahayn shacabka barkay jecel yihiin inigana inaad la qaadatiin dhib kastoo aad ku qabtiin. Axmed Maxamed Islaam hal fariin baan u dirayaa, hal fariin. Hadduu kolley waraabaha waxaa la yidhaahdee, nin baa reer meel degan baa waraabo kala cararay wiil. Markaas waxaa la dhahay waraabihii yaa cunugii la cararay, cunugiyaa lala hadlo, waxaa la dhahay waan kusoo daba soconnaaye geed qabso. Waraabihii wuxuu dhahay geedbo meeluu ku yaal haddaan la marabo magar. Hadda sheekada hadda aan inta leenahay, waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaam inuu bal inuu dhegey hadduu dhegeysanaybo, waxaan leenahay dowladda federaalka la'aanteeda ma socon kartid. Hadal run baa ka xalaal ah. Dowladda federaalka la'aanteeda ma socotid, because waa mandatekii waxay u haysataa adduunka oo dhan iyadaa laga aqoonsan. Dantaada waxaa ku jirta inaad labada wiiloo Kismaayo joogto aad si kasta geed kasta aad u fusho, aad la heshiiso. Muxuu ahaa Kismaayo, I mean Muqdisho, intaad kuwaada gaarin kuwa waxaa jiraan oo adiga kaa garab taagan. Nimanka inaad qanciso, si kasta aad ku qanciso sifa dantaada ay kugu meel marto. Waxaan leeyahay siyaasadda Axmed Maxamed Islaam, siyaasadda diin ma aha, siyaasadda way guguurtaa, hal meel laguma dhegnaado. Waxaan leeyahay haddii qaybta mucaaradnimada ay waxba qaban waasay, shaatiga muxaafidnimada xiro, taasoo ah waxay ku keenaysaa inaad dantaada iyo soomaalinimada lagu arkayo inaad ka muujiso oo Soomaaliya aad meel gaarsiiso. Waxaan rabnaa inaad Jubbaland oo dhan aad qabato. Waxaan rabnaa Jubbaland oo dhan gacantaada inay ku jirto. Waxaan rabnaa inaad headquarterga Bu'aale aad gaarto. Not Kismaayo waa port town. Kismaayo inaad ka tagto 8 years aad taagnaato ma aha. Waa inaad Puntland aad, waxaan rabnaa inaad gaarto ilaa Bu'aale. Marka Axmed Maxamed Islaam waxaan leenahay Soomaalida hadda joogto way kugu faanaysaa, nabadgelyada kugu faanaysaa, wax kasta ay kugu saameynaysaa, laakiin hal cillad baa qabtaa, cudur waxaad qabtaa nimanka ah oo federaalka ah. Soo shaatigaa ka soo bax. Waxaa rabtaa wax kastaba adoo danta dadka iyo dadweynaha fiirini inaad nimanka aad la qabato. Waxaan u sheegaa nimanka la yiraahdo madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan u sheegayaa ninkan Axmed Maxamed Islaam populationka taageerayso ma yaro, run ahaantii ma yaro, populationkiisa wuu badan yahay. Asagaa nafkiisa waa fikrad ahaan waa ku kala dugnaan kartaan, laakiin iniga waxaa la rabaa inaad u tanaasushaan danta qaranka iyo dadka support garaynaya. Hasha baaqo oo aan u dirayo suldaanada muxuu ahaa Jubbaland joogto oo taageersan Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam suldaano badan baa ku taageeraan, because meeshan waa Soomaaliya, 25 people, 25 tribes iyo wax baa iskugu imaaday. Taageerada badanna waad haysataa. Waxaan rabnaa suldaanadaas meesha joogto inay ka dhex nabadeeyaan dowladda federaalka iyo maamulka. Farmaajona waxaan leenahay, Axmed oo farmaajeysan haddaan ku keenno ma naga qaabili amaad nagu jirtaa? Madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay annaga waan rabnaa federalismka, waan jecelnahay, dowladda waan ku waxaynahay. Waxaan leenahay Axmed, from now Axmed Maxamed Islaam, suldaanada waxaan rabnaa inay dowladda xaggiisa ay isku xiraan, ay arrintaa ay ka shaqeeyaan. Axmed Maxamed Islaam siyaasadda diin maaha, meesha ka guur, qaado xisbiga nimankan, because waa daad, nimankan daad ahaan bay dadku qaadayaan. Marka adiga naftaada meesha aad taagnaani, booska mucaarad ka soo bax, gal booska dowlad.